Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada ee toddobaadkan. Barnaamijkeena waxbarashada ee toddobaadkan waxaan ku faaqidi doonaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku howlan tayeynta waxbarashada ayaa ahmiyad gaara waxay siinaysaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta macalimiinta oo kaalin mugle ka qaadan kara horumarinta adeegyada waxbarasho ee qaranka iyo soo saarista arday taya leh oo wax ka bedeli kara bulshada dhexdeeda. Waxaana dadaalka kale ee dhinaca macalimiinta ah ee wasaaraddu ay wado ka mid ah in macalinka lagu qiimeeyo aqoontiisa, hibada Ilaahay uu siiyey, habdhaqankiisa iyo sida uu wax u gudbinayo, iyadoo aqoonsi lagu garto loo sameyn doono macalimiinta kala duwan ee wax ka dhigaya dugsiyada dalka, kuwaasi oo buuxin doona shuruudo kala duwan oo looga baahan yahay baraha wanaagsan ee ubadka lagu haleyn karo. Agaasimaha maamulka hantida ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Yuusuf Xuseen, ayaa faahfaahinaya liisanka macalinka la siinayo iyo ujeedooyinka laga leeyahay.
Macalimiintii laysan baynu siinaynaa. Liisankaa ujeedadaynu ka leenahay waxa weeye, marba xilli bay noo taagan tahay waxbarashadu, inaynu tayada waxbarashada ku dhisno, inaynu aqoonta macalinka ku dhisno, inaynu isla xisaabtanka furno, inaynu ku soo celinno macalimiinteennii inay kuleedihii educationka ama waxbarashada macalimiinta bixinayay fursad loo helo oo wax lagu dhigto. Macalinku inaanu odhanuun anuu macallin baan ahay, waxba dhigan maayo. Markaa kuleedihii marka shuruudahan lasoo xidho in dub loogu noqdo macalinku. Mar hadduu had iyo jeer macalinku wuxuu ku jiraa waxa la idhaaho continuous developing, had iyo jeer macalinku wuu isdhisayaa. Markaa isdhisidii bay qayb ka tahay. Markaa mar kasta oo criteria la keenaa waxay dan u tahay systemkay dan u tahay, macalinkay dan u tahay, ardaygay dan u tahay, qarankay dan u tahay. Oo macalinkaynu wuxuu dhiibanaynaa macalin la hubiyey aqoontiisa macalinnimo inaynu ardaydeennii, ciyaalkeennii ku aamino. Markaa waalid, xagga waalid haddaad iska dhigto ilmahaaga, waxaad jeceshay macalinka macalimiinta ugu fiican ee la hubaa inuu kuu dhigo, caruurtaada u dhigo. Markaa wada waalidiin baynu nahay. Waxaynu doonaynaa macalimiinta ardaydeenna aynu ku aaminaynaa inay noqdaan kuwo la tijaabiyey, aqoontooda la hubiyey, xirfadooda macalinimo la hubiyey, akhlaaqdooda la hubiyey, xanuuno inay jiraan laga hubiyey oo macalinkaasi xanuunada faafa uu leeyahay. Marka waxaasoo dhan waxay dan u tahay qarankeenna, ubadkeenna iyo bulshadeenna.
Geesta kale, tababarkan macalimiinta la siinayo ayaa taaban doona qeybo kala duwan oo ka mid ah macalimiinta dalka, iyadoo door muhiimana ay ka noqon doonaan macalimiin tiradooda lagu qiyaasay 3000 oo macalin oo wax ka dhiga dugsiyada waxbarashada aasaasiga ah, kuwaasi oo aan haysan tababaro. Islamarkaasina wasaaradda oo ku howlan tahay in labada sano ee soo socda ay noqdaan macalimiin dhammaysta aqoonta waxbarasho ee macalinimada, islamarkaasina la siiyo shahaadooyin kala duwan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Axmed Abakar Maxmed, ayaa faahfaahinaya macalimiinta tababarada la siinayo iyo inta jeer ee macalinka la qiimeynayo marka la siiyo laysanka.
Waxa weye, macallinku waa qofka la doonayo inuu wax ka bedelo markaa bulshada, inuu wax ka bedelo. Sida adigu aad ubadkeeno iskuulka ku hayna aad u qaabayso ayaa markaa u ekaanaysaa bulshadeenu. Sidaad la socotaan, kuliyadda tababarka macallimiinta qaranka oo iminka inooga shaqeysa si toosa oo waxbarashadu markaa ay ka socoto gelin hore iyo gelin dambaba, ujeeddada ugu weyna loo asaasay waxay ahayd in la helo macallin tayo leh oo arday tayo leh noo soo saaro. Waxaa kaloo tababarkan ku jira macallimiin cusub oo iminka markaa tababarka la siinayana macallimiin noqdaan.
Ayuu ka soo baxay dugsi sare. Macallimiinta waxaa la dhahaa markaa luuqadda qalaad pre service baa la dhahdaa. Waxaa weeye macallimiin iyagoo aan iskuulka soo dhigin, aanu khibraddii iskuulka markaa haysanin, laakiin la doonaya imika inta xirfaddii macalinimo iyo aqoontii la baro kadib marka ay dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe wax ka dhigaan. Macallinka intaa sare dugsiyeedku socdo ama dee ardayda si loogu talagalay waxu bari waaya, ama sida imika dhacday meelaha qaar dembi markaa ardayda ka gala ama qaranka dembi ka gala, liisanka markaa si automatiga loogala noqonaya. Marka macallinka waxaa loo baahanya inuu tusaale u noqdo bulshada kale.
Haddaba daawadayaal, haddii aynu isweydiino aqoonta macalimiinta la siinaya ay nooca ay tahay, waxaa wakhtigan adduunku maraya hanaan casriya, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa horumar ballaadhan laga sameynayo dhinaca waxbarashada iyo guud ahaanba cilmiga. Waxaana macalimiintaasi la siin doonaa aqoon kor u qaadaysa garaadka ardayga, islamarkaasina macalinka iyo ardaygu ay noqdaan qaar aqoonta qaybsada. Waa kan agaasimaha kuliyadda tababarka macalimiinta Axmed Cumar Quule oo arrintaasi faahfaahiyay.
Sidii wax loo soo dhigi jiray waa tii ahayd uun inuu hadlo macalinka iyo macalimadda sabuurda soo taaga, laakiin imika intii u dambeysay, 30kii sano ugu dambeeyey, waxaa dunidu gaadhay inu wada ognahay inaan u guurnay dhinaca habka ka qaybgalka ardayda iyo macalimiintu ay ka wada qaybgelayaan waxbarashada. Markaa mise dhorasiga saas amba qaababka wax dhigista saasaan culayska u saarnay. Markaa macalimiinta waxaan ku dardaarnaa had iyo jeer, adduunyada sidaad garanaysaan, inaad keligaa hadlin oonad keligaa noqonin qofka hoggaaminaya fasalka, oonay ardadiina meesha iska fadhidin, oonay hamaansanin ama aanay kuu caajisin, laakiin aad maxay noqoto wada qaybsi wixii. Marka haddaad ardaydii u dirto waxqabadii, haddaad u dirto fasalkii, dhowr faa'iido ayay noo leedahay. Adigu daali maysa horta, macallinkii iyo macalimadii ma daalayaan wax dhigayay, oo waad nasanaysaa. Iyagiina halkay ka fadhin ay ku eegi lahaayeenun ayaad baraysaa inay shaqeeyaan. Markaa faa'iidooyinkaaba dhan bay noo leedahay.
Geesta kale daawadeen, marka laga yimaado aqoonta macalinka la siinayo, waxaa kaalin mugle ka qaadata dhismaha ardayga habdhaqanka macalinka wanaagsan oo ardaygu uu ku daydo iyo kolba jidka uu macalinku u jeexo oo ardaygu uu noqdo mid mara. Waa kan wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toore oo ka hadlaya waxyaabaha ka reeban habdhaqanka macalinka iyo sidoo kale shuruudaha looga baahan yahay macalinka wanaagsan.
Waxaan doonaynaa inaan halkan ka sheegno waa ka mamnuuc iskuullada iyo agagaarkooda in sigaar lagu cabiya, qaad lagu cuno midna. Macalinka lagu soo sheegana dee macallin inoo noqon kari maayo. U hoggaansanaanta nidaamka waxbarashada. Waxbarashadu dee nidaam bay dejisay in saacaddaa la yimaado, 45 loo dhigo ciyaalka, ciyaalka aan la laynin, sida aad yeesho liisanku waa sidaa, waa inuu hoggaansamo. Waxaa kale oo mamnuuca waraan macalinka heblaayo dhigaanahay, maadadaasaan dhigaa, maadadaa galool la yidhaahdo, dabeetana waraaqaan kuu soo rogayo ciyaalkow iibsada. Carruurtana looma ogola inay iibsadaan, macallimiintuna ma iibsan karaan. Waraaqa aan leeyahay baa loo gudbinayaa wasaaradda waxbarashada, sawirro aan leeyahay baa loo gudbinayaa, dabeetana waxoogaa soo raaci may, waa mamnuuc, lagama qaadi karo. Iskuul fiiga iyo shahaadada markaad qaadanayso, labadaa lacagyo lacagaan ahayn oo laga qaadi karaa carruurta ma jirto. Go'aankii golaha wasiiradu soo saaray waxaa ka mid ahaa carruurta special needs oo dhan goob kasta oo waxbarasho inay free u tahay.
Haddaba daawadeel, waxaan isweydiin doonaa waa sidee dareenka macalimiinta kala duwan ee tababarka qaadanayay, hamise intee leeg ayay ka qabaan in ay noqdaan macalimiin xirfad leh oo ku guuleysta liisanka macalinimo. Waa kuwan macalimiinta kala duwan ee gobollada dalka qaarkood.
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Jaamac. Waxaan ka socdaa gobolka Baran, gaar ahaan magaalada Hadaftimo. Waxaan ka soo baxay iskuulka secondary Hadaftimo ee magaalada Hadaftin. Halkan waxaan imi hadeer bishii 11aad ee sanadkii hore 2019. Waxaanu ka bilownay ama ay wasaaraddu noo bilowday tababar oo aanu xirfad ah oo kor ay ugu qaadayso aqoonta ardayda. Haddeer waxaa noo dhamaaday laba semester. Marka insha Allah waa sii wadeena, waana sii dhammeyn doonaa inta sanadka noo hadha, 2 sano noo dhiman. Insha Allah markaanu dhammayno, insha Allah waxaan ku noqonaynaa gobolladayadii aanu ka nimi marka hore. Insha Allah waxaan rabnaa gobollada wax ka bedelno, ardayda dhiganaysa aan wax u dhiganayna kor ugu qaadno aqoontooda si ay ula tartamaan ardayda waddamada deriska nahay, waxna uga bedelaan adduunka ama Africa ama waddankeena Somaliland. Insha Allah guul baan rajeynayaa dhammaan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa cidda ka qayb qaadatay oo horeyso wasaaradda waxbarashada iyo madaxweynaha Iyo dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland iyo weliba hay-adda CARE iyo hay-adaha maalgeliya borderkan ku jirno. 2 sano iskuulkiiba wax ka dhigi jiray, dugsi hoose wax ka dhigi jiray. Hadda insha Allah mar hadday xirfad yeeshay oo aan dibloom qaadanayo, waxaan rabaa inaan secondary ama dugsi dhexe aan wax ka dhigo, waxna ka bedelo iskuulkan ka soo baxay, waayo abaal buu igu leeyahay.
Ugu horreyn, marka hore magacayga waa Axmed Yuusuf Maxamed. Waxaan ka socdaa gobolka Sanaag. Waxaan ka baxay iskuulka Dayaxa ee ku yaalla Ceergaabo. Waxa weeyaan markaa waxaan ka mid ahay ardayda pre-serviceka ee ku jirta kulliyadda tababarka macallimiinta ee loogu talagalay in 2 sano ku qaataan diblom. Marka hore horta waxa weeyaan aad baan waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada iyo qarankaba. Dadaal weyn bay geliyeen in dalku helo waxbarasho aan laga soo baxo oolkii hore oo dee yacnii qaab cusub la jaan qaado oo caalamka la jaan qaada. Annaguna waxa weeyaan waxaanu insha Allah rajaynaynaa inaanu si hufan ugu shaqayn doono qaranka iyaga, maadaama aanu nahay dee waxa weeyaan dadkii qarankanu lahaa aan dad kale aan usoo dhalanaynin. Aanu insha Allah annaguna karaanka iyaga aanu wax badan ka qaban doono haddii Ilahay yarankaan ku noqon dhulkii, qof walibana uu wuxuu qaban karayo uu ugu shaqeeyo haddii Ilahay yidhaahdo.
Hal su-aal baan ku weydiin lahaa. Maxaad is leedahay markii aad sidaa wadaagtay kuliyadda ka barataan ee lagu tababaro, maxaad is leedahay Alla Ilaah way fiicnaan lahayd in lagu soo kordhiyo?
Wallaahi kolley hadda waa ku cusubnahay. In su-aashaas ay mar dambena weydiiyaan bay baa ka habbooneed waqti dambe. Iminka kolley uun dee qaabka macallimiinta noo soo dhaweeyeen meesha jooga iyo qaabka shaqaalaha kuliyadda iyo qaabkan wax u baranaaba, ma odhan karo dhaliil hadda aan halka uga jeediyo uma hayo, laakiin waxa weeyaan uun
Dhaliil maaha, waa wax aad is leedahay oo haddii la heli karo way fiicnaan lahayd, way sii bilaan lahayd shaqadan la qabanayo tababarku, haddii waxa aanu heli lahayn ama lagu soo kordhin lahaa adeegga lagu soo kordhin.
waxaas markaa kol Wallaahi kolley waxaan ugu fiican aan jeclaan lahaa in adeega iminka waxaa la qaadanaya diblom. Kolley rajadeedu waxay tahay dee dibloomka inuu qofka ku jooga aan ahayn, in kolley macallimiinta iminka gelayso, maadaama aanu nahay arday macallimiinta ugu horeysanaya soo gasho kuliyadda dibloom ka qaadanaysa, in annaga noola sii wado ilaa digrii ama heer ka sarreeyaba haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaas kolley waa jeclaan lahaa inaan ku darsado, laakiin waxay muhiima qof kastaaba inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto. Waxa dunidu waxa weeyaan waqti weeye, waqtiguna waa cimrigaaga sida uu la sheegay. Qof kastoo maanta wixii ka yahay ayaad berrina halkoona ka noqon doontaa. Dad maanta jarjarto waxbarashadii, berrina yacni dhigistaadii waxay noqonaysaa taasin mid la mid a ama meesha kastaad ka shaqayn kartaa. Mas-uuliyadduna waxa weeyaan kolleyba halba meeshaad joogto inaad wax ka qabto. Mas-uulku meeshaad joogto mas-uuliyaddaada ay hagaagi weydo, meel kalena waxba kama tari kartid un bay macnaheedu ka dhigan tahay. Marka qof waliba inuu ka waantooba ayaan usoo jeedin lahaa.
Magacay waa Mubaarak Maxaa Xasan, gobolka Sool baan ka socdaa, dugsiga Muse Yuusuf baan ka soo baxay, haddana ay soo dirsaday. Halkan waxaan joogaa muddo 9 bilooda aan ku jiraa tababarka macalinimada, training teacher program oo ay bixiyeen, naga caawiyeen Save Children iyo EU-da. Aad bay u mahadsan yihiin. Programkaasoo soconaya 20 bilood oo qayb ka mid aanu qaadanay haddeer, waa Ilaahay mahadii. Wasaaradda waxbarashaduna aad bay noo garab taagan tahay. Kuuliyadda wax fara badan baanu ka faa'iidnay, hadday tahay culuum iyo duruus iyo tababaro kala duwan iyo magarad. Halkaa in meel ka saraysana waan rajaynaynaa Ilaahay biidniga kariim.
Magacaygu waa Axmed Aadan Muuse. Waxaan ka socdaa gobolka Togdheer, magaalada Burco. Runtii waxaan ka mid ahaa arday ka mid ah ardayda hadda ku jira kuliyadda tababarka macallimiinta, qolada pre-serviceka ayaanu hadda ku jirnaa. Marka dee kolley waxbarashadu nidaamkeedu marka hore way kala duwaneed, oo beriga hore systemka macallimiintu wax u dhigan jiray waxay ahayd teacher center methodology baa jirtay, oo ah hab macallinku inuu wax soo gudbiyo. Laakiinse nidaamkan hadda qoladan pre-service ku tababaranaya ama qoladan tababarka ku jirta waxa weeye nidaam ka duwan nidaamyadii hore ah, la yaqaano teacher and student center program la dhaho, oo ah in macallinku aanu noqon isagoo qofku wax soo jeedinaya keliye, ay jirto inuu macallinkuna wax soo jeedin karo, ardaygiina wax loo yaqaano ka qayb qaadan karo, participate ka noqon karo, wixii ka qayb qaadan karo. Marka horta nidaamkan ku tababaran waa nidaamka noocaasa. Dee mihnada iyo waxa kala duwan iyo dhigista kala duwan. Inaad wax dhigtid wax macnaa ma samaynayso, laakiinse inaad wixii xirfad iyo experience aad u leedahay ayaa ka habboon inaad wixii dhigi kartid. Marka dee waxbarashadeenu dee marba step iyo tallaabay qaadaysay. Markii ugu horreysay waxbarashada dee wax loo yaqaano qof hadda tusaalaan oo kale business soo bartay ama economy soo bartay ayuunbaa waxbarashadii ardayda wax u dhigayeen. Waa program hab fiican bay ahayd, laakiinse waynu ka gudubnay nidaamkaas. Arday macallin tababaran oo lagu soo tababaran inuu wax loo yaqaano ardayga siduu wax ugu gudbin lahaa ayaa hadda la tababarayaa, oo anigu waan ka mid ahay iyo inta hadda kole halkan ila joogtaybo. Marka waxaan wax ka bedeli doonaa waxa weeye nidaamkii hore jiray wax ka bedeli doonaa, waa qodobka koowaad. Waxaan sidoo kale aanu ardayga lagu tarbiyadana wasaaradda horta waxay waa tarbiyatu tacliim weeye.
Tarbiyadana ka horeysa tacliinta. Marka in ardayga akhlaaqiyaadkiisa la dhiso, akhlaaqiyaad marka la ama tarbiyad waxa kamid ah wadanimadii baa kamid ah, in ardaygii lagu tababaro wax loo yaqaano civicski ama civic education, oo ah ardayga in wax loo yaqaano lagu tababaro wadaniyadii, because of waxaanu leenahay dhul intaa cabirkiisu leeyahay, baddii leh, wax walbaa yaala, macdan iyo wax walba laga helayo. Ardaygii inaanan ugu sheekayn de wax aan waxa weeye meel kale ugu sheekayn, oo tusaalihii ardayga usoo qaadanayso aanu noqon tusaale kale oo meel kale aad ka tusaaleynaysid, ee uu noqdo tusaale waxa weye dalkii aad ku bixinaysid, wax yaalla aad ku bixinaysid, dadkiisa caankaa iyo dalkiisa dadkiisa usoo halgamay, ya hadday noqoto dib soo noqoshadii iyo hadday noqoto xilligii hore xidhnimadoonka noqoto, inaad saa ugu tarbiyaysay oo maalinba tallaabo tallaabo. Waxay mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sidiiq Cabdilaahi Axmed. Waxaan ka socdaa gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada Caynaba. Waxaan ka baxay Guutaal Secondary School. Iminka waxaan dhigtaa kuliyadda tababarka macalimiinta. Waan ku faraxsanahay inaan dhigto kuliyadda tababarka macalimiinta. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada Somaliland oo barnaamijkan soo diyaarisay. Insha Allah waxaan rajeynaya in noqdo macallin tayo leh oo gobolkaygiina waxyaabo badan kula noqdo. Qaab wanaagsan baa wax noo baraa. Maadooyinkan ku barano waxaa ka mid a maado la dhaho education, oo ka warramaysa waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay iyo tababarka macalimiinta, habka macalimiintu wax u gudbinayo, balaaqadooda iyo sidaad ardayga wax u bari lahay. Maadadaasoo kale run ahaanta waxaan odhan karaa waa maadooyin cusub oo iminka lagu soo kordhiyey oo dee aan waxyaabo badan ka baranay. Isbeddel weyn baan dareemayaa, sababtoo ah iminka waxaan leeyahay dee qaab macalin wax waan gudbin karaa, waan hadli karaa. Markaa hore laakiin indhaha noo su rogayo deena yara ardayunbana iminka, laakiin waxyaabo badan aqoontaydii sii korodhay, isbeddel weyn baan dareemaya run ahaanta.
Marka hore waxaan salaamayaa bahda waxbarashada oo u horeeyo wasiirka waxbarashada, agaasimaha iyo kuliyadda waxbarashada iyo agaasima waaxeedyada, dhammaantood waan salaamaya. Intaa kadib waxaan salaamaya iyagana dhammaan macallimiinta halkan isugu timi iyo maxaan ku dhahdaa qolada kale ee haddeer iga horreysay ee hadlaysay ee ah boardingka ku jirta ee loo tababarayo teachingka. Anigu horta halkaa waan ka soo haddaan ku yar noqdo, waxaan ahay macallin maamule iskuul oo ka socda gobolka Sanaag ayaan ahay. Tababarkan halka u jooga, tababarkaasina wax badan badan oo faa'iidooyin advantage ayuu noo soo kordhiyey oo aanu aad iyo aad wallaahi maqsuud uga nahay inaanu ay noo sii wadaan. Wasaaraddana waanu jecelahay ay noo sii wado ilaa iyo heer master. Ta kale, kolley sida la sheegay, waxaan la dardaarmayaa halkan erey ugu jeedinayaa macallimiinta, hadday yihiin qoladan haddeer wada teachingka loo ugu tababarayo iyo qolada iyadii hore maxaan ku dhahdaa serviceka ahayd in serviceka ahayd haru shaqaynaynay, labadaba waan la dardaarmayaa. Waxaan kula dardaarmayaa maadaama wasaaraddii ay ka wasaaradda iminka laga cawdo Somaliland, wasaaraddan waxbarashada la yidhaahdo way hoos bay u jiiftaa waxbarashadii, cidda looga baahan yahay inaynu kor u soo qaadno ee caalamka la tartansiino carruurteenna waa innaga. Macallin walibana waa inuu gaarkiisa iyo maamulo waliba inuu gaarkiisa isu xilqaamo siduu ardayda yaryar kor ugu soo qaadi lahaa ee ay ula mid noqon lahaayeen kuwa Jarmalka iyo maxaan ku dhahday Turkiga iyo Maraykanku soo saarayaan, inay la mid noqdaan, ay la higsadaan oo waxa kuwaasi soo saarayaan iyo hal abuurkay keenayaan iyana keenaan. Iyaga idinka waa dardaarankaasaan siinaya. Wasaaraddana waxaan u gudbinayaa inay tababarada iyo aqoon kororsiga ay u wado wasaaradda macallimiinta ay kor u qaado. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa, waana bilaahi towfiiq, waana salaamaya qoladan suxufiyiinta ee warka naga duubtana, aad iyo aad baan u salaamaya.
Daawadeel, barnaamijkeena waxbarashada iyo toddobaadkanna intaas ayaan kusoo gabagabayna. Barnaamij kaloo kala mid ka hor waxaan ku dhaafinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.